السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شرفتونا وآنستونا إن شاء الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubale ayaan hawada idin soo marsiiyey. Maanta waxaan jeclahay inaan idin duubo barnaamij ah $10 maxay ka goysaa Sacuudi Arabia, sababtoo hadda waxaan joogaa Jidda. Marka waa ogaa waa igu mashquulsantihiin. Basadan basa sharaf badan waaye, yaa beydka Ilaah lagu xeeri. Shakhsiyaad qaar ay ka nasiib badan tahay xataa inta aan joogay. Marka basadayda ha ku mashquulina. Waa ujeeda ani si xuna ii fiirinaysiin, ya ishaanka xijaaba, aniga ishaanka xijaaba, ya ahleen ahleen, maasha Allah, maasha Allah. Tin waa iska soo baxee, ya tin waa iska soo baxee. Maxaa ka sharaf badan madax Ilaahay dartiis loo xiiri? Ya meeqsanaa dhafoorada xiirinayni. Allahu akbar. Ay babababa. Marka maanta waxaan rabaa street food inaa idin duubo. Hadda hotel waxaan deganahay Jidda ku yaala. Waa magaalo aad u qurux badan, soo jiidasho leh, shacabka Soomaaliyeedna ay aad ugu badan yihiin. Waagii hore waxaan arki jirnay yaa Soomaali iska ilaalinaysa askariga Sacuudiyaanka, dhinac ku dhaqan, yaa saas u fiirinaysa, abow abow. Laakiin hadda waxaan u jeednaaba Soomaali fadhi ku dirir iska shaaxaynaysa, siyaasad ka sheekeynaysa, wadankii ka sheekeynaysa, askarina aanan ka cabsanaynin. Ka waran askariga asaaba iga leexa la leeyahay. Abababab. $10 maxay ka goysaa Sacuudi Carabiya? Haddaad dalxiiso tahay, haddaad soo cumraysanaysid, muuqaalkaa ka faa'iidayso. To be continue in the house, Kish in the building. Asxaabtayda qaaliga ah, hadda waxaa ila jooga Sheekh Maxamed oo in badan i caawin doono. Waxaan rabaa inaan sameeyo muuqaalkii $10 maxay ka goysaa Sacuudi Carabiya. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow asxaabtayda.
Waan ku dhowahay walaalkay Qurux Kudhiigle Maxamed samigeyga amarna.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Hadda waxaan u soconaa inaan soo quraacno.
Aad u weyn.
Saacadda hadda waxay sheegaysaa adiga 8:30 subaxnimo.
Aad u
Marka waxaan u soconaa dee inaan soo quraacno. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ku celcelino averagekeena $10. Maximumka ninka walaalkeena uu qabsado waxay tahay $10.
Maasha Allah. Sheekh Maxamedow, waxaan rabaa asxaabtayda inaa af Carabi ku dhahdid qalbiga idinka jeclahay.
Marka والله أحبكم كثير يا متابعين الكرام.
Maasha Allah.
متابعين الكرام.
متابعين الكرام يا حبيبي.
Dadka asxaabteeda, followerska, dadka kuwa Ayaad hadlaysaa.
Aywa. Aywa. Carabiga hadduu kaa dhamaado, aywa la iska geli.
Ma ay wala gashaa marka.
Asxaabteyda, waxaa imaaday maqaayadii aan ka quraacan lahaa. Lacagta aan ku quraacanayo waa 6 riyaal oo u dhiganta $1.50. Waa quraac ka kooban digirtii oo si qurux badan oo caraf badan loo diyaariyey. Waa kana saladay wadataa, sidoo kale shaaxi waa kana asagoo weliba cadees ah, maasha Allah. Sidoo kale waa ceesh, ceeshkii sidoo kale bisbaaskiisa xataa waa wataa. Allahu akbar, bismillah, bismillah. Wallaahi cuntooyinka raqiiska waa cuntooyinka ugu macaan. Laa ilaaha, igu celi, igu celi, waa bururi, igu celi. Tan waa fariisan karaa le. Tan too aan muuqaal keliya intaan duubto takeaway u qaadanaya ma aha, fadhiga ku leedahay tan.
Asxaabtayda, saa u jeedaan waa xilli qada ah. Budgetka aan wadana ama lacagta aan wadanana waa $10. Waxaan rabaa inaan maqaayadan galo. Saa u jeedaan maqaayaddaas waxaan rabaa inaan ka qadeeyo, weliba qada hal qof ku filan, chicken wata, bariis wata, weliba cabitaan wata. Marka asxaabtayda, muuqaalkan aan isla socono. Waxaan rabaa qado qurux badan in aan ku cuno wax ka yar $10. Kolley Sacuudi waa meel barakaysan, lacagteedana waa barakaysan tahay. Adaa yaabi doono, muuqaalka ila daawo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرفتونا وآنستونا إن شاء الله.
Maasha Allah.
أهلا وسهلا بكم.
Asxaabtayda, markaani waxaa lay keenay qadadii. Qadada waxaa igu baxday $5.50. Nimcatu rabbi. Sacuudi markii lagu leeyahay dhul barakaysan waaye, aniga waxaa islaa Carabta lacagtooda aaday u adag tahay, wax walba qaali waaye, ilaa waaba dhul barakaysanba. Hadda asxaabta, qadada aan isla aragno. Bismillah. Waa qado hal qof ku filan, half chicken iyo bariis. Babababababab. Alaabtan aa ujeediin sauce waaye, mayonnaise ma ahan, waxaa la dhahaa taxina, waa sisin la shiiday waaye. Alaabtan kalena sauce kale waaye, yaanyo iyo basbaas la isku daray, shoddaa la dhahaa, shodda. Ninka waa caraboobe, basada maad ma loo xiiran saaxib. Alaabtanna waa basal iyo liin dhanaan. Waa karaa. Bismillah, aan dhadhaminaya hal maryaa. Bariiska xataa sabiib uu leeyahay, sabiib soo zoom garey. Kanna waa biyaha, waa services wato waa. Bismillah. Reer UK intaa meeqaa idinku bixi leedna? Waa ogahay dhiig karaa idinku dhacay waxaan oo kale markaa maqashay barakaa taala. Marka asxaabteyda, maxaa haray? Igu sawir maaha, lacagtanaa la baxay. Ya teeda kale waad kana chickenka, waa half chicken. Waxaan bala yaabanahay half chicken saan raqiis u ah, hilib tukumiya waa shakiga iga galay, tuki hilibkiisa miya ya mise shimbir waay? Maasha Allah. Asxaabtayda, waxaa la gaaray cashadii, sababtoo ah saa ogsooneen $10kii waxaa iga soo baxday $1.50 oo ah quraac ah, iyo waxaa iga soo baxday $5.50 oo ah qado. Hadda waxaa laisla soo gaaray cashadii, waxaana ii soo hartay lacag gaaraysa $3. Marka saddexdan dollar waxaa rabnaa cunto nafaqaysan inaan ku cashayno. Waxay ii goysay $3 macsuum. Macsuumkan waa cunto dhammaystiran oo casho fuul ah, weliba aad ku dhargeysid. Macsuumkan wuxuu ka kooban yahay wax la dhahayo fatiira, ceesh waaye, ceesh la jarjaray waaye, waxaana lagu sii dul shubay moos asagana jarjaran. Sidoo kale waxaa ku jira casal oo ah malab, waxaana lagu sii kordaadiyey wax la dhahayo gishta oo ah cream. Marka intaasay ka kooban tahay casho tan ka nafaqaysano, malab iyo ceesh iyo moos iyo cream ma jirtaa? Maya. Saa ay tahay $10kii weli waxaa iga soo hartay 1 riyaal. Waree, dhaqaalaha barta, dhaqaalaha barta. Halkan riyaal waxaa u hadiyeeyey taageereyga, wax yaraa isla qaybsanayna, dhib male. 1 riyaala iga soo hartay. Hal maalin waxaan ku quraacday, ku qadeeyey, kuna casheeyey cunto dhammaystiran $10. Sacuudi kheyr ayaa layaa, baytulbaraka. Bye bye. Like, share, comment, subscribe.